In aan ma arkino ilmihii aan wax aan sii aan haysan oo ma arkino meel walba kira liigu leeyahay oo cunto aan saaka quraacanin, aan beriga xataa caawa qasho iyo casho xataa aan war meel ku haynin oo Ilaahay xaggiisa aan ka sugayo. Magacayga waxaa waaye Safiye Maxamed Sheekh aa laydhahaa. Waxaan ku noolahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleexa ku noolahay. Waxaan u baahanahay in la ii caawiyo walaalahayga muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin dalka iyo dibadda. Waxaan u baahanahay in ma arkino la ii caawiyo. Dalka wax lagaagama qaban karo ayaa leedhahay, dibadda ayaa wax lagaaga qaban karaa, dalka wax lagaagama qaban karo. Meel wax aan dibad ku tagana ma qabo. Marka waxaan codsanayaa inaa dalka dibaddiisa laiga caawiyo aan rabaa oo Soomaaliya joogaa, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taleex, degmada Hodan ayaa joogaa. Marka waxaan u baahanahay in la ii caawiyo walaalahayga muslimiinta meel almeesha.
Maxaad jeclaan lahayd laga caawiyo?
Waxaan jeclaan lahaa in laiga caawiyo in aan mooto oo laigu shaqeeyo oo ilmo yaryar ii joogaan, guriga kiraa laigu leeyahay, iskoolaadkii dugsigii lacagaa laigu leeyahay, waxba ma haysto, wadankii roobaa ka da'ay, meelaan ka baxa ma lehe. Labada lugood eber waaye, gacan eber waaye, mana shaqayn karo. Anoo shaqayn karin ayaa xanuunkan igu dhacay. Magaalada wax lagaagama qaban karaa la yiri, dibadda ayaa wax lagaaga qaban karaa. Marka waxaan u baahanahay walaalahayga muslimiinta meel alle meeshay joogaan inay isoo caawiyaan aan rabaa. Waxaa aad igu darnaa u baahan oo barbaleenka i haysto in aan ma arkino ilmihii aan wax aan sii aan haysan oo ma arkino meel walba kira liigu leeyahay oo cunto aan saaka quraacanin, aan beriga xataa caawa qasho iyo casho xataa aan war meel ku haynin oo Ilaahay xaggiisa aan ka sugayo.
Problem ku haysta.
Waxaan ka codsanaa walaalahayga muslimiinta in ay mooto ii gadaan oo ma arkino meel aan rabo oo ku tago oo mootada la igu shaqeeyo, markaa meel aadi karo oo laigu qaadi karo oo u baahanahay in la ii gadaan rabaa. Walaalahey muuqaalka waxaa fariin u diri lahay in ay isoo garab istaagaan, ma arkino ii gadaan wax aan nolosheyda aan ku maareeyo inay ii gadaan ayaan ka rabaa. Mooto ayaan ka oo bajaaj ayaan rabaa oo in la ii gado oo ilmaha la iigu shaqeeyo. Aniga xoog ma qabo, lugana ma lihi, gacanana ma lihi. Waxaan u baahanahay in intaas iigu caawiyaan iyo xaaladeyda kaleentana lugaha iyo gacnaha xanuun ay igu hayaan. Dalka wax lagaagama qaban karaa leedhahay, dibadda ayaa wax lagaaga qaban karaa. Dibadda ma arkin walaalahayga muslimiinta meel alle meeshay joogaan inay dibadda ii qaadaan aan rabaa.
Halkaa gacan maahane.
Hal gacan bis ay ii baraan, inta labada kale, saddexda kaleenta waa naafo way noqdeen, xanuunna waa igu hayaan. Marka waxaan rabaa in la ii caawiyo oo la ii daaweeyo oo ilmahaasna waxaan ugu shaqaysto la ii siiyo. Maya, maya, ma ku dhalanin, anoo yara saan noqday. Marka saan dhakhtar walba u tagaayo wuxuu yiri waxba lagaama qaban karo, dibadda ayaa wax lagaaga qaban karaa.
Ma jiraan.
Maya, ma jiraan, aniga meel ma aadi jirin, ma arkin oo dadka deriska inay wax yar i siiyaan ma ogiye, dad kaleenta oo bulshada kaleenta aan la caawo oo la wadaago ma jiraan. Maanta haddii igu kow.